Aniga marka habeenkaas waxaan qaatay laba riskian qaatay. Anigoo oo aan ahayn qoro sare, inaan madaxweynaha reportingkiisa tago oo aan reportingkiisa, madaxweynuhuna Maxamed Siyaad Barre aad u hadal badnaa, haddana marka uu ka hadlayo meesha la yiraahdo Golaha shacabka, khudbad dheer waay.
Golaha shacabka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiib, waad kusoo dhawaataan podcastigeena toddobaadkan. Waxaa marti noogu ah Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Dinaari. Cabdiraxmaan Nuur Dinaari waa ambasador, waa suxufi hore iyo weliba siyaasi. Saad soo dhow.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Aways Xasan. Waana ku faraxsanahay inaan maanta programkaaga aan kala qayb galo oo podcastka aad samayso. Waa dhowa.
Waa mahadsan tahay. Ma garanayo meelaan ka bilaabo marka shakhsiyad noocan oo kale ah aan la kulmo, laakiin nasiib wanaag podcastiga wuxuu u samaysan yahay wada sheekaysi. Waa xuduud ma laha. Waxaan kaga hadli karnaa dhowr mowduuc, dhowr ciwaan, dhowr dhacdo oo kala duwan. Ha yeeshee anigii daawadayaasheeda waxaad noogu bilowdaa, waa kuma Cabdiraxmaan, Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Dinaari?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mahadsan tahay, Aways Xasan. Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Dinaari oo ku magac dheer Dinaari waa shaksi iska maaragtay humble ah. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan ku koray, ku barbaaray magaalada Muqdisho, waxaanan ka dhashay qoys oo runtii reer Xamar la dhihi karo ama reer Muqdisho la dhihi karo. Waxaanan soo maray halgan dheer oo nolosha ah. Kadib markii aabbahay uu geeriyooday anigoo 3 sano jiro oo aan wax badan ka fahamsanayn. Markuu dhintay waxaana soo korisay hooyaday, aniga iyo afar wiil iyo gabar. Waxaana ka mida oo taqaanaa, mid ka mida waa Cabdullaahi Colombo oo saxafi weyn ahaa, haddana weli saxaafadda wax ku qora. Nolol marka waxaan soo maray oo hooyaday ina soo korisay, nagu soo korisay nolol aad u adag. Mar waxay ka shaqayn jirtay, dubi jirtay muufo, kadib waxay u gudubtay caanahay ka shaqayn jirtay. Alxamdulilah, wayna soo korisay, meel fiican ayna soo gaarsiisay. Halgankaas oo tough ah oo aad u adag aan ku soo koray, waxayna agoontinimadaasi ay igu dhiirigelisay inaan nolosha halgan xoog leh u galo, meelna aan ka gaaro. Ilaahay mahadi ha u sugnaatee, waxaan isleeyahay waad guulaysatay mar haddii aad ka gaartay siyaasad, hadday tahay diblomaasiyad iyo hadday tahay mujtamaca oo aan saxaafadda oo aan si weyn aan waqti badan aan geliyey. Aways, markaan runta kuu sheega, dalkan muddo 40 sano aan usoo shaqeeyey, 10 sano oo aan la shaqaynayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo 34 sano oo burburkii ah. Intaasba waa ka soo shaqeeyey, waxaanan soo qabtay xilal kala duwan. Intaan xilalka marka u gelin, haddaan aan dhinaca waxbarashada iyo noloshaydii, waxaan ku bilaabay iskuulka la yiraahdo Macalin Jaamac oo tiyaatarka agtiisa, guriga hooyooyinka hadda ku yaala. Meeshaasna waxaan ku dhammaystay ilaa standard 8kii. Secondarygaan galay, kadib waxaan noqday haddana macalin muddo 76dii ilaa iyo 78dii aan macalin ahaa. Kadib waxaan haddana ku biiray oo weliba nolol kugu yeera inagoo macalimiin ah inaan ka qayb galno difaacii dalka oo waqtigaasi dagaalka Etoobiya saraakiil loo qaadanayay. Iyadana wax yar kadib dagaalkii markuu uu hakad galana oo laga soo noqdana waa ka tegey. Waxaan imtixaan u galay wasaaradda warfaafinta, waxaanan ka mid noqday shaqaalaha wasaaradda, gaar ahaan waaxda wararka ee SONA. Waxaanan ku bilaabay qeybta afafka luqaad, afafka qalaad oo Englishka iyo monitoringka oo qeyb dhegeysiga oo akhbaaraadka iyo wararka iyo bahal teleprinter la yiraahdo oo daabaca Englishka wararka ku daabaca. Marka waxaan wararka u diyaarin jirnay wariyaasha af Soomaaliga akhriyo, annagana English aan ugu diyaarin jirnay, iyaguna way akhrin jireen. Kadib meeshaasaan ka bilaabay halgankayga oo saxaafadda, waxaanan soo maray maraxil kala duwan.
Waxaan noqday markii ugu horreysay qore, oo markii aan soona muddo ka shaqeeyey, waxaan markiiba u dallacay haddana qore sare, waxaanan ka mid noqday faallo qorayaasha waaxda zona. Waxaanan markaas kadib u dallacay inaan noqdo qore sare oo shiftiyada iyo wararka. Waxaanan muddadaas marka dambe aan ka shaqeeyay meelo badan. Waxaan ka mid ahayd wariyaha ama afhayeenka gobolka Banaadir oo duqyaashii kala duwanaa, Xasan Abshir oo markaa duq ahaan la bilaabay. Kadib haddana waxaan la shaqeeyey Sayid Cumar nin la yidhaahdo, ugu dambeyntiina Jenaraal Axmed Jilcow Cadow oo ahaa loo yaqaano Jenaraal Jilcow oo nabad sugidda ahaa, aan ugu dambeyntii markuu ay qabto dhici doonto aan la shaqeeyey. Nolol dheeraan soo qaatay, noloshaas dheertaana runtii wax weyn aan yani dowladnimada ka fahmay, wax weynaan ka bartay, qiimaha ay leedahan arkay. Waxaan safarro u raaci jiray madaxda, waxaan raaci jiray marka qaarkood Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, oo safarro gudaha, safarro dibadda ah, sidaasoo kale. Marka dowladnimada iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo siday u shaqayso waxaan ka shaqeeyey meelo kala duwan, gobolka keliya ma ahayn. Immigrationka Nuur Bidaar ninkii odayga ahaa waa la shaqeeyey, Cabdiraxmaan Jaamac mar oo wasaaradda arrimaha dibadda u jooga waa la shaqeeyey. Adigu wasiiro badan aan la soo shaqeeyey ilaa burburkii uu dhaco. Waqtigaas kadib waxaa dhacay burburkii, waxaanan goobjoog u ahaa burburka siduu ku bilowday. Wuxuu bilowday maalin sabti ah, waxaana maalintaas sabtida ah ciidan booliis ah loo diray xaafadda ama Siinay meesha la yidhaahdo oo dukaamo ganacsi ay ku yaaleen inay baaraan booliiska oo ay hubka iyo ay ka soo ururiyaan niman lagu sheegay inay hubaysan yihiin oo looga tuhun qabay inay ahaayeen mucaarad ama jabhadihii, gaar ahaan USC da.
Waaya, runtii waxaad keentay meel aad iyo aad dee furan dhalashadaadii, halgankii qoyska, waxbarashadii, bilowgii shaqada, daafaca dalka, socdaaladii dalka iyo dibadda, sidee burburku uu ku bilowday iyo hadda oo aad noogu soo gabagabaysay Sinai iyo baaritaan ciidamadii oo aan rajaynaya in meeshii qabtay ay ka bilaabatay ay tahay. Soo sidaa maaha?
Haa, meeshii qabta ka bilaabatay oo dagaalka ka bilaabatay.
Halkaa igu haa, dib aan u laabanaynaa. Waxa aad nala wadaagtay macluumaad runtii qayim ah. Maxay nolosha ku bartay haddaan si kooban su-aashaas ku weydiiyo, kadibna waxaan u laaban doonaa chapter chapter nolosha agoonnimada noo kasoo bilaabo.
Noloshu waxay bartay in aanan marna la rajo dhigin. Nolosha aan ku soo koray, Ilaahay mahad ha uga sugnaatay, hooyadii aan uga mahad celinaa, iyadaa na dhiiri gelisay in aan wax dad noqono, in aan is anfacno. Wakhtiga aan iskuulka jira, wakhtiga kale iyadan saacidi jiray oo aan markii ay muufada ay ka shaqaynayso ay dubtana suuqaan la geen jiray. Markii dambena waxaan u samayn jiray markaan iskuulka imaado aan guriga waxaan u diyaarin jiray walaalahay raashinka. Marka noloshaa marka waxay i bartay in qofku hadduu uu leeyahay hami uuna sameeyo, macnaha waxaas uu yani inuu ka gulgaaro, uu goosto inuu ka gungaari karo. Ma helin fursadda ay dadka aabbooyinkooda ay nool yihiin ay helaan, aniga ma helin, laakiin hooyaday waxay ii noqotay inay intaba ay kafargarayso. Waxaanan xasuustaa in aan waayey anoo sanadkii afraad aan ka baxnay afka Carabiga intaan ku dhiganay, sanadkii shanaad Englishna loo bilaabay, Englishkana aanan weligay aan yani naloo soo dhigin. Waxaan waayey 5 shilin, markaas shilimada lagu baran jiray, 5 shilin oo iskuulka privateka aan ku tago. Markaasaan nin xaafadda nala degan aan waxaan ka codsan jiray in uu ii dhigo. Waxay markaa nolosha i bartay halgan, in uu halganku yahay mid meel kasta aad ku tiigsan kartid haddaadan adigu aad dacad tahay, haddii aadan maaragtay aadan aad tahay macnaha wax continuation inaad wixii aad samayso aad tiigsato oo aad joogtayso inaad gaari kartid.
Wax joogtayn kara.
Runtiina waxaan nolosha ka gaaray aan isleeyahay meesha ugu fiican. Meesha ugu fiicanna waxa waaye horta waxa haysato inaad ku faraxsan tahay nolosha. Xilalka iyo dowladnimadana meel kastaan ka soo galay ee Aweyso, Waxa maanta dalkan iiga haray waxa waaye inaan prime minister noqdo iyo inaan madaxweyne noqdo.
Wax kaloo ku dhiman waa?
Xil wasiir waa soo maray, xil oo maaragtay duq magaalo ku-xigeenkiisa waa soo maray, agaasimo guud waa soo maray, waa soo maray safiir waa soo maray. Waxaan la soo shaqeeyey afar madaxweyne. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Waxaan la shaqeeyey Madaxweyne Cali Mahdi oo aan afhayeen u ahaa. Waxaan la shaqeeyey Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan. Waxaan la shaqeeyey Madaxweyne Cabdulaahi Axmed.
Yuusuf Axmed.
Waxaan la shaqeeyey ilaa saddex afar prime minister oo uu ka mid ahaa Prime Minister Xasan Abshir Faarax oo aan wasiirkiisa ganacsiga aan noqday. Waxaa ka mid ahaa Cali Khaliif Galeyr oo dhinaca miidiyaha aan kala shaqeeyey. Sidoo kale waxa aan la shaqeeyey Cali Maxamed Geedi.
Maasha Allah.
Waxaan la shaqeeyey Prime Minister Cumar Carte Qaalib. Intaasba waxaan ahaa miidiyaha.
Maasha Allah, cindaka wallahi khibraad aad u ballaaran aad leedahay, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Qoyska adoo 3 sano jir ah, wiil 3 sano jir ah oo aabbihiis waayey, ma xanuun yara. Haddana qoys halgamayo oo daaro u dhisnaynoo hanti fara badan aan haysan oo hooyo muufada iyo cajiinka iyo ku jirta, maxay xanuun leedahay qof? Maadaama Tajriba aad soo martay adiga.
Waa xanuun badan tahay. Waxa ugu xanuun badan Aweyso, waxa ugu xanuun badan waxa waaye marka aabbaha aweydo oo iskuulka waxaa la iska dalbaa in aabbaha la keeno waqtiga sanadka markuu uu waxbarashada ay xirmayso.
Wiil 3 jir oo agoon noqday.
Ama markii ay waxyaabo dhacaana waxaa lagu leeyahay ken aabbaha maaragtay xafiiska oo waxbarashada iskuulka markaas, iyo maalmaha xafladaha jirto oo waalidiinta loo yeero. Waxay ii ahaan jirtay maalmaha ugu xanuunka badan leh nolosha, sababtoo hooyadeyna qof iska waxa iska ahayd iska xoogsata ah oo qof i raaca oo ila tago iskuulkana ma helaynin. Sideedana waxaan rabaa inaan kuu sheego, iskuulka anaa doontay. Oday adeerkayga oo Cali Jiiso la yidhaahdo aan intaan u tagan waxaan ka dalbay in uu iskuul igeeyo oo waxa la yidhahdo waxaa lagu geli jiray carta nascita, warqadda dhalashada. Isagaa marka ii soo gooyey. Markaas iskuulkana saasaan aan ku bilaabay. Marka la yidhaahdo waalidkaa u yar, waalidaa u yarta ma jiro. Adeeradii Yani ma aha kuwo flexible ah oo soo garab istaagi karo oo shaqooyinkooda iyo waxooda ka badan mana ku interest garaynayo.
Ma joogo.
Marka waqtiyada nolosha igu adkaay ka mid ahayd.
ayay Ahayd.
Laakiin wixii uma jixin jixin, umana istaagin, waa ka soo gudbay.
Waa laga soo booday. Ambasador, sanadaha ka hadlayso waa sanadahee?
Waxa waaye 67-dii aan waxaan bilaabay fasalka koowaad oo
1960 toddoba.
iyo Toddobadii aan fasalka koowaad oo macalin Jaamac ka bilaabay.
Xamaraa ka bilaabay.
Xamar ka bilaabay, iskuula Macalin Jaamac la yidhahdo.
15 jirkaaga ma xasuusan kartaa magaalada siday ahayd?
Magaaladan waxa waaye Xamar magaala ahayd. Ninkii joogay oo arkay iyadoo oo nabad ah, iyadoo oo maxaan ku idhaahdaa amni jiro, iyadoo ay dowlad shaqaynayso, markuu dib u xasuusto oo Muqdisho iyo siday ahayd iyo maanta siday tahay, waxaa ku dhacayo wax la yidhaahdo calool gadoon ama calool xanuun uu ka qaadaya. Sideedana waxa ugu quruxda badan oo ugu adduunka ugu qiimaha badan waxa waaye amni inaad hesho, inaad cadaalad heshid, inaad heshid cid ka fakerayso yacni mustaqbalka dadka inaad heshid waxa ugu muhiimsana. Dowladihii kala dambeeyey oo maxaan ku idhaahdaa tii oo civilka ahayd in yaraan ka soo gaaray, aadaan u yaraa, laakiin tii Maxamed Siyaad Baraan soo gaaray. Waxa uu Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu dalku gaarsiiyey in iskuul lacag la'aan ah ay dadku helaan oo ardaydu helaan oo aan la kala socin oo aan la dhihin kuwaana aabbahood taajira, kuwaana aabbahood fee ka bixin karo, kuwaana iskuul fiican geyn karo, ma jirin. Waxaan helnay dowlad ka fakeraysa caafimaadkaaga, dowlad ka fakeraysa waxbarashadaada marka aad yani jaamacad aad u baahata ka fakeraysa. Markaad intaas aad samaysid kadibna haddana shaqo ku siinayso oo wax la heli karo adduunka, xataa waddanka Maraykanka lagama helo. Dowladahaas marka uu Maxamed Siyaad Barre tiisi 21 sano talinaysay, yacni waa qofkii joogay iyo wixii ka horreeyey oo nidaamkii iyo quruxdii iyo magaaladii iyo amnigii iyo dadkii madaniga ahaa oo reer beledka ahaa qofkii la soo kulmay aan garan karo.
Siyaasad ahaan iyo dhacdooyin si gaaran uga warrami doonaa marka aan chapterkan koowaad ee nolosha qoyska iyo barbaaritaankaaga aan ka soo gudubno. Macalin jaamacad waxbarasho ka bilowday, maxaa kuu xigay oo jaamacad iyo waxbarasho kale ah?
Waxbarasho waxaa ii xigay kadib secondary schoolkii macallinaan noqday. Macallinkii markaan noqday oo aan 2 sano macallin ahaa, Aan haddana saraakiisha ka mid noqday oo dagaalka Etoobiya markaan kasoo noqdo, haddana waxbarasho waxaan u tegay Talyaaniga. Waxaan ku bartay Talyaaniga journalismka. Waxaan aan si gaar ah aan u bartay program producingka, sida oo loo sameeyo programyadaas iyo sida oo maxaan ku irahday journalka sidiisa looga shaqeeyo oo editingkiisa iyo wixiisa iyo kaasaan aan soo qaatay. Koorsyo oo maaragtay localna way jireen. Mar walba soona waxay ku ficnayd safaro oo saas ah oo sanadkii 2 sano, 3 sano marba oo Haa.
La bixi jiray.
Marka kadibna dee waxa waaye saasay u socotay ilaa markii dambe burburkii dhacay.
Waaya. Tan 2da sano ee daafaca dalka eed ciidamada ku biirteen, seebuu qorshahaasi ku yimid?
Wuxuu ku yimid dagaalkii 77kii markii la galay oo ciidanku marka hore ay guuleysteen. Kadib ciidankii Ruushka iyo Yemen iyo Jarmalkii, wixii o dhan oo wadamadii Warsaw laisku dhihi jiray ay xoog dalka uga soo saareen. Waxaa loo baahday ciidankii marka wax bedelo oo magaratay. Marka raggeenii macalimiinta ahaa waxaan course deg deg ah, kadibna dagaalkii saasaan aan ku tagnay. Adigu ma badnayn waqti oo maaragtay xoogaa Ahaa, ay ahayd sanad iyo something camal.
Kooban bay ahayd.
Kadibna waa ka soo noqonay. Dee dagaalkii waa lagu guuleysan waayey, ciidankiina dibaa loo soo celiyey. Saasuu ahaa markii noloshayda oo qeyb ka mid ay lafteeda ahayd, laakiin kadib waxa waaye xooggeeda noloshayda waxaa waaye dhinaca saxaafadda.
Ay gasho Dhanka. 2 sano dhibow ah oo shaqo qaran ayaa laisu diri jiray. Labadaas may ka mid ahayd ciidanimada?
May ka mid ahayd saraakiisha oo toosa annakoo macallimiina nala ku wareejiyey militariga.
Darajo maxaa ka gaarteen meeshaas?
Ma darajo xidig xidig oo tababarkaas. Kadibna waa dagaalkii aan galnay. Markaan kasoo noqonana waana la fasaxay annaga macallimiin maadaama aan ahayn.
Magaaladii la idin geeyey, dagaalka halkuu ka soconayay?
Wallaahi Waxaa dhinacan oo annaga waxaan ka qayb galnay meel la yidhaahdo Jigjiga area, ma garatay.
Maxaa ka xasuusataa?
Marka waqti badanna naguma qaadan, xoogaa aan ku jirnay. Dagaalkiina dibaa looga soo baxay. Marka dib looga soo baxay qaybahaas oo dib loo soo gurtay, dagaalkaasaan aan ka qayb galnay oo markii dambena ilaa xuduudadan iyo maaragtay oo Soomaaliya ay leedahay aan kaga qayb galnay.
Lagu soo laabtay. Meeqa jira tahay markaas, ambasadore?
Wallaahi aniga waxa waaye 62 sanan jira.
Hadda 62
laba iyo lixdan sanan jira, ha. 40 ka mid ahna waxaan usoo shaqeeyey qaranka.
Meeqa sanaa jirtay marka ciidankaasi aad ku biireysay?
Wallaahi 26 inaan jiraan aan qiyaasa.
Qiyaastaada.
26, 27, 28 meelahaas camal.
Cumar zuhura ku jirtay waqti aad Aad u fiican.
Ha, waqti fiican. Weliba Waxa ugu anaga oo murugta kugu dila waxaa waaye waqtigeennii dhallinyaranimada ugu fiicnaa qayb ka mid a waa qaadanay oo Maxamed Siyaad Barraan la qaadanay 10 sano, laakiin inta ka dambeysay oo 30 jir ilaa iyo aan hadda 60 aan ka gaarno, waxa waaye 40-kaa sano oo 10-kaas marka laga saaro, dhowr iyo 30-ka kale waxaan ku jirnay dagaal sokeeye, waxaan ku jirnay maxaan ku idhahdaa, wax la yidhaahdo hogaamiye kooxeed, ugu dambeyntii maxkamado, waxaan ku jirnay dowlado.
Kala carar. Taas anaga nagala mid tihiin, laakiin anaga waa naga nasiib badan tihiin, soo ma jiilkeen?
Waa idinka nasiib badannahay. 10-kii sano oo Maxamed Siyaad Barre iyo dowladnimadii iyo yaraantii annagoo ciyaala markaan aragnay oo ninka la yidhaahdo Aweysow, waxaan raaci jirnay ciidanka baandeyda muusikada. Galabta Khamiista waxay ka bixi jireen Furdoli meel la yidhaahdo oo intaad maaragtay Daraawiishta iyo kulli iyo booliiskaas intay isu yimaadaan. Markaasaan intaan meesha ka raacna waxaan la tegin jirnay Fisha Governo iyadoo maaragtay muusiga oo heeso wadani ah garaacayo. Marka waxaad dareemaysay shucuur oo dowladnimo iyo sharaf iyo karaame iyo ma garatay waxaas. Marka anagu waa idinkaga fiicnayno, taas waa soo maray, laakiin qaybtii ugu fiicnayd idinka hadda weli yani waxaad la soo gaarteen waqti ay dowladna ay hadda jirto, wax kasta ha noqoto. Laakiin 30-kii sano annaga waxaa naga qaaday, waa garan kartaa, 30 sano oo ah waqtiga dhallinyaranimada ugu macaan, ugu fiican, yani markay kaaga baaba'do dagaal oo ay kaaga baaba'do bilaa micni oo ay kaaga baaba'do yani wax aan fiicnayn oo dagaal qabiil iyo isbedelo aan macno lahayn, waa qiyaasi kartaa.
Marnaanshiya. Marka tan qoyska inaan ka gudbaan rabaa. Halgankaasi hooyo agoonnima ku kortay. Waxaad ka dhawaajisay gabdhaha marka laga soo tago Cabdulaahi Colombo, asna wariyo weyn ah oo VOA hadda dadka ugu wardambeysay inuu ka shaqeynayay. Adiga sidoo kale wasaaraddii warfaafinta iyo Soone iyo ma isku taariikha ahaydeenoo saxaafadda labadiin isku waqti aad soo bilowdeen? Maxaad isku doorateen xilligan oo saxaafadda?
Ha, waxaan isku Waxaan isku dooranay asagana waa cod fiicnaa, isagana iiga horreeyay aniga mediaha.
Aniga waa ka dambeeyey, laakiin anaa waxaan u samaysnaa qoraa oo inaan mar walba wax qoro. Xataa Cabdulaahi anaa waxaan ka saacidi jiray qoraalka oo ciyaaraha, oo waxaan turjumi jiray maaragtay jaraa'idada ay soo saaraan, ama ha noqdaano kuwa Talyaaniga ama ha noqdaano kuwa Englishka ama ha noqdaano xitaa qoraalada oo laga qoraayo dhallinyarada sportska Soomaalida oo halyeeyadoodii anaa diyaarin jiray. Isagana waa ku luqayn jiray oo codka isagana waa naashnaashi jiray. Marka weligiiyan waxaan u samaysnaa, waxaan ahaa qof wax qora oo aad dhinaca qoraalka oo u jecel oo u sameeya oo sheekooyin sameeya oo saas. Markan haddana aan waxbarashada helay oo aan si fiican oo aan maaragtay program producing aan bartay, iyadana waa isii saaciday. Marka saasaan ahayn. Isagana waxa waaye waa walaal, ilaa haddana waa isjecelnahay, waana wada shaqaynay. Runtiina waxa waaye magac weyn uu sameeyey, waxaan ahaa bayska uu magacaas Ha
ka kaco. Waxaad nooga sheekaysaa aniga iyo daawadayaashayda macaanta ay leedahay laba qof oo walaalo ah oo qol iskula nool oo iskaabayo oo hal xirfad leh ama laba xirfad markay iskaabayaan, dhadhan noocee ah ay noloshooda sameynaysaa?
dhadhan aan Caadi ahayn ay lahayd. Weliba waxaan ka mid ahaa dhegaystayaasha oo ku raaxaysta codkiisa marka uu sportska ka sheekaynayo. Markaas haddana waxaan u ahaa inaan dhegaysto oo aan markii aan fiiriyo oo inta aanu programka iyo qoraalada aanu qaadan aan waxaan ka dhegaysan jiray, yani rehearsal camal aan u dhegaysan jiray qaabka uu u dhigayo iyo siduu samaynayo. Asagana marka waxa uu ku fiicnaa. Marka markaas wuxuu noqday one of the top sports journalist u noqday. Marka markuu taariikhaha oo ciyaartooyda ka sheekaynayo, markaan aan soo qaado, yani ilaa hadda dad badana i weydiiyo, ma garatay? Waxaa ka mid ah taariikhdii Pele. Dadka oo magaciisa keliya ay u yaqaanaan Pele, aan waxaan keennay magaciisa oo runta ah oo maaragtay Edson do Nascimento, magac noocaasuu lahaa. Markaas haddana waxaan aan ka qornay qoraal, yani buug laga qoray oo nin isagana aad Talyaaniga ugu fiicnaa uu Cabdullaahi la yidhaha Talyaani aad isagana nooga saaciday. Marka waa ku raaxaysan jiray marka codkiisaas iyo waxaan ku raaxaysan jiray qaabka oo maaragtay qoraaladii aan qoray iyo sida ay dadka u receiver gareeyeen. Marka aan waraysi waxaas uu samaynayo xataa waa raaci jiray waraysiga, qoraalka anaa soo samayn jiray, kadib asagaan marka uu ku wareejin jiray. Saasuu marka aan ku wada shaqayn jirnay. Marka waxaan ku ahayn walaalo isjecel oo isa soo saaray. Markii dambena isagaa aan aniga boosting badan ka helay, ma garatay?
Wow, maasha Allah.
Marka saasaan u wada shaqaynaya ilaa markii dambena aniga lafteyda aan saxafi weyn noqday.
Maxay faa'iido leedahay qofka talentiga uu leeyahay inta la ogaado in hibadaasi la kobciyo, la taageero, lagu dhiirigeliyo? Maxay faa'iido leedahay? Maxaa lagu gaari karaa?
Faa'iido weynay leedahay. Waxaan waa miraheedan guranay. Wuxuu noqday ninka sportska looga dambeeyo magaalada Xamar. Waxay ahayd waqti oo 7 saac markuu soo galayo, inaad soo gaartay kulley waa yar tahay OS, laakiin 7 saac in la sugo oo la yidhaahdo Colombaa soo galayo, program oo sportiuna wadaa, maanta muxuu ka sheekayn doonaa, ma garatay? Markaas wuxuu ka sheekayn jiray oo toddobaadyada uu soo qaadan jiray ciyaaraha guud ahaan adduunka, gaar ahaan hal ciyaaryahan oo qaran ama Soomaaliya ama ajnabi ah uu soo qaadan jiray. Marka wuxuu noqday saas, yani caan u noqday. Kadibna waxa waaye aniga lafteyda markii dambe anigana waxaan noqday caan kale markaan aan programyadii oo gaar ahaan Horn Afrik oo barnaamijyadeeda qeyb badan aniga aan
Waa u imaan doonaa Horn Africa. Ambassador, waxaan ku weydiinayaa xilligaasi aad ka sheekeynayso waa ayaamahee? 70-meeyadii, 80-meeyadii?
Xilliga aan ka sheekayna waa 80-madii, 81-kii aan waa 80-madii ilaa iyo 90-meeyadii ay yimaadeen.
Colombo Okay. Haddii Haddii 80-meeyadii ilaa 90-kii teknolojiyadda maanta aan haysan aan la haysanin, seebaad ku heli jirteen macluumaadka dibadda iyo akhbaaraadka caalamiga?
Jaraa'idkan ka heli jirnay. Dhinaca kalena aniga waxaan ka shaqaynayay qeybta monitoringka oo SONA. Waxaan dhegaysan jiray idaacadaho dhan. Waxaa layga rabi jiray newska ay BBC da, maxaan ku idhahdaa, idaacadahan kale oo English ay markaa ku bixi jireen ma jirin. Waxaan waa inta badan English ay ku bixi jireen. Marka iyo waxa Soomaaliya akhbaarteeda laga sheego. Kadib marka waxaan dhegaysan jiray programyadan oo sportiga ah oo radio kala duwan oo adduunka oo dhan ay ka hadlayaan dhegaysan jiray. Saasaan marka ku diyaarin jirnay. Kadibna waxaa imaan jiray joornaallo oo Talyaani ah oo sportska yani ka hadlo, ma garatay?
Joornaaladaasaan marka waxaan kasoo gadan jirnay aniga ninkaas odayga Cabdullahi Talyaani la yidhaahdo. Joornaaladan soo gadaynaa, usbuucii maray imaan jireen. Markaasaan waxaan ka xuli jirnay sheekooyinka isboortiga ugu xiisaha badan, dadka waxyaabaha ay aad ula socdeen programka isboortiga Colombo u waday saasuu ahaa.
Waaya.
Marka
Colomba iyo adiga waxaad noqoteen suxufiyiin. Maxaa idinku dhiirigeliyey? Yaa idinku dhiirigeliyey? Seebaad ku gasheen warfaafinta?
Aniga imtixaanan u galay, isaga saas oo kale Radio Muqdisho uu u galay, anigana waxaan u galay Sona. Saasaan horta ku noqonnay saxafiyiin. Runtiina waxaa waaye waxaa gacan i siiyey oo aan rabaa inaan xuso, waa dhintay hadda, Allah u naxariiste, Maxamed Kaahin in la yidhaahdo oo agaasimihii Sona ahaa. Waxaa kaloo gacan i siiyey Maxamed Tera oo isagana Agaasimaheenii oo Soona noqday, oo runtii aad ii dhiirigeliyey inaan soo baxo anoo oo qaybtaas ka shaqeynaya, inaan markiiba aan soo boodo oo aan haddana localka qaybta wararka newska.
naxariisto.
Wuxuu u qaybsamaa oo Sona qaybta af Englishka iyo qaybta Soomaaliga. Haddana qaybtii Soomaaliga inaan kusoo biiro oo igu soo dhaweeyey. Fursadan waxaan u helay anoo shaqada joogo oo galabtii ka shaqaynayo deskiga oo jooga wararka Englishka, yaa waxaa yimid nin asagana dhintay, Yaasiin Xaaji Ismaaciil la yidhaahdo, oo wasiir ku-xigeen ahaa. Markaasna wuxuu ahaa wasiir ku-xigeen mahana, wuxuu ahaa afhayeenka madaxweynaha. Marka waa yimid, wuxuu yidhi: "Aaway ninkii Sona ama gabadhii Sona ay ugu talagashay? Madaxweynaha wuxuu aawo ka hadlayaa golaha shacabka." Shirkii waxaa jiray golaha shacabka oo baarlamaanka furitaankiisa, safaruu ka soo noqday, meeshuu ka hadlaya. Marka waxaa loo baahan yahay wariyihii aawo. Gabar oo iyada nala shaqaynaysa oo qoro sare ahayd. Marka madaxweynaha waxaa aadi jiray oo reportingkii samayn jiray dadka qorayaasha sare ah. Gabadhii maalintaas way xanuunsataa, ma imaan. Qof kale oo yimidna waa la waayay. Madaxweynihiina wuxuu tegayaa shirkii golaha shacabku tegaya, saacaddu waa maqrib. Ismaaciil, Yaasiin Xaaji Ismaaciil waa soo noqnoqday. Wuxuu ahaa nin aad shaqadiisa ugu adag oo aad shaqadiisa u jecel, aadna u walwal badan. Wuxuu waayey qof raaca. Markaasuu yidhi: "Adeer, waa in la helaa qof i raaca." Aniga marka habeenkaas waxaan qaatay laba riskan qaatay. Anigoo oo aan ahayn qoro sare, inaan madaxweynaha reportingkiisa tago oo aan reportingkiisa, madaxweynuhuna Maxamed Siyaad Barre aad u hadal badnaa, haddana marka uu ka hadlayo meesha la yiraahdo Golaha shacabka, khudbad dheer waay, khudbad oo xambaarsan waaye, nuxur fara badan xambaarsan waay.
Golaha shacabka.
Markaasaan waxaa iri:
Riska koowaad ay ahayd.
"Ma ku raacaa? Cid kaloo joogta male oo Soona, ma ku raacaa?" Iraac oo dhe, soo bax. Golihii shacabkaan tagnay, meeshaan fariistay, ma garatay? Reportingkii waa sameeyey, waa sameeyey, waa qoray, waa qoray, waa qoray, waa qoray, laakiin khudbad dheer oo aad u fara badan ah. Marka haddana waxa waaye Maxamed Siyaad Barre khudbadiisa haddaad qalado, automatically waxa waaye ama waa lagu xiraa ama shaqada waa laga erayaa automatically.
Khatar ay ahayd.
Khatar ahayd, cabsi oo waxaa jirta aan caadi ahayn, xataa Yaasiinka baqay. Marka markaan meesha tegey oo reportkii aan soo qoray, aan soo qaaday, aan imid oo aan fariistay makiinadii oo aan baragraafkii ugu horreeyey aan qoray.
Teeb wax lagu qoray.
Tayba lagu qoray. Markaan baragraafkii ugu horreeyey aan qoray, waxaa ii yimid Yaasiin, ma garatay, isagoo laftiisa walwal badan ka qabo ninkan cusub
Xaalkasuuna ku noqon doonaa.
Wax si ku noqon doono. Baragraafkii fiiriyey, baragraafkii okay, waxa ugu wararkana sideeda haddii labada baragraaf oo ugu horeeya ay ku hagaagaan, inta kale way sahlantahay. Anna marka waxaan sameeyey qaab oo aan dibadda ka soo bartay oo note yar aad qaadanaysid oo maaragtay oo aad markiiba heli kartid, yani marka isku xirxirtana kuu noqonayo.
War fiican.
War fiican. Marka markaan baragraafka hore aan marayo, waxaa ii yimid nin qoro sare ahaa oo Mukhtaar Dhagool la yidhaahdo, inaad taqaanid in kale ma aqaan, oo reer Soono ah, oo waa dhegala yahay laakiin waa smart waa yani qaabka uu yani wararka iyo waxa uu diyaarinayo. Markuu ii yimid asaga xataa wuxuu la yaabay sida aan u diyaariyey baragraafka ugu horeeya.
Baragraafka koowaad. Cajiib.
Markaas wuxuu yidhi: "Dinaari, dinaari, dinaari, waa fiican tahay, waa fiican tahay, baragraaf fiican waa ja, kan kale, kan kale wad, kan kale anna waa Ha, gacanaan ku siinaa, wad dhahay.
Dhiirigelina ku noqotay.
Waa ii soo fariistay, dheg dheg dheg, bahashan isla wadnay, isla wadnay, kii labaadaan ka tuurnay. Yaasiin Aweys waa baxa, waa soo noqona.
Walwal maxay?
Walwalka uu qabo. Kii labaad haddana una soo dul istaagay, waa akhriyey, waa fiiriyey.
War waa fiicantihiin uu yidhi, baalka wada. Waa baxay. Sidii aan paragraafkii saddexaad aan ku dhammaynay, kii afraad aan ku dhammaynay, wixii oo dhan aan dhammaynay newskii. Saacaddii waxay isku soo taagtay labadii saac warkii. Qofka war kale oo waryaha warka akhrin lahayna hore inuu kugu yimaado wa asaga laftiisaa baqayo oo inuu warka qaldo.
Inuu khaldo.
Marka waa sii rehearsal sameynaa, waa sii akhrina. Waa yimid, sidii uu ku galay, warkii uu naga qaaday Yaasiin, suudiyaha la galay, warkiyaa la sii daayey, warkii perfect oo noqday. Wax ka yimid oo dooda iyo wax ma jiran.
Tijaabadii koowaad waa ka gudubta.
Oo ka gudbay. Subxii khamiista markii la yimaadne wuxuu yidhi, xalayto ninkan Dinaari la yidhaahdo yaana baxsaday oo aad arkaysiin oo taqaaniin oo aan ahayn wariyaasha ka shaqeeyo newska oo localka ka shaqeeya, waana markiisi ugu horreysa oo reporting ka sameeyo madaxweyne.
Fakana.
Xalaytana waa sameeyey, soona way ceeboobi lahayd haddii xalay la weyn lahaa. Marka waa barays garayna, laga bilaabo saacaddaasna wuxuu ka mid yahay Qorayaasha maya, qorayaasha qore waa gedda, waa wariye qore sare.
Qorayaasha sare.
Wuxuu ka mid yahay qorayaashuu yiri, gaar ahaan wuxuu ka shaqaynayaa qeybta gudahana waa ka shaqaynaya, dibaddana waa ka shaqaynaya. Saasaan marka aan waxyaabihii oo markaad newska iyo aad yani barato oo yani weliba xukuumad oo kacaan ah lala shaqaynayo, yani walwal badanay leedahay.
Waa adag tahay. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa dad afka wax hadla dhegaysta, qoraalkan uu ku adag yahay. Madaxda dunidana waxaan ka warhayaa in loo qoro khudbooyinka ilaa maantana isbeddelka dunida weliba laga helayo diiwaanka taariikhdooda, dhammaan khudbadihii ay jeediyeen oo from sacbinta, sbaceka, ereyada bilowga ilaa dhammaadka. Khudbadaas aa qortay madaxweynaha muu qorneyd mase waxay ahayd golo ka fuul? Maxamed Siyaad Barre.
Khudbadiisa, khudbadaha laba waa. Horta madaxweynaha wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre orator u ahaa, nin codkar u ahaa. Khudbadana marka ay sidaas oo kale oo shirarka caalamiga ama shir oo golaha shacabka waa waxay lahayd, waa u qornay, waana la diyaarin jiray, iyadoo diyaara loo keeni jiray. Laakiin markuu meel tegaayo waxa waaye mararka qaarkood yani si caadi ah isagaaba wuxuu ahaa qof aad yani U samaysan oo khudbooyinka marka waa jeedin jira.
U samaysan.
Laakiin markii uu golaha shacabka oo kale la furaayo oo laga hadlaayo dhacdooyin iyo siyaasado iyo kulli iyo waa la diyaarin jiray oo loo diyaarin jiray.
Hooyo, marka aad saxaafadda gasheen ma idinku dhiirigelisay mise waxay
May, waa nagu dhiirigelisay, laakiin walwal badanay qabi jirtay oo goormaa la xiri doonaa, ile labadeennaba waryaalaan nahay, gaar ahaan aniga anaa ka yani Colombo asaga barnaamij sport uu sheegi jiray, laakiin aniga siyaasadaan galay oo maadaama oo khatar ah oo soona newsyadaas iyo waxaas iyo maaragtay marar badan waxaad la kulmaysaa yani challengeyo badan oo khatar ah oo aad yani lagu hagelinaysa.
Khatar Saxaafadda waxaa la yidhahdaa magaca laga sameeyaa sumcad in lagu maamuuso. Hooyadii cajiinleyda ahayd tinaarka iyo markii wiilasheeda Caanaha gadaysay, markii wiilasheeda ay caan noqdeenoo Soomaalida meel walba ay joogaan la hadlayo, maxaa nolosha iska bedelay?
Caanaha gadaysay.
Sidee baa loo arkayay?
Markaas waxbaa iska bedelay. Horta mushaarkaa dadka ku filnaa waqtigaas. Labadeena mushaar aan na soo gelayay, waxaa na soo gelayay dadka madaxda laftooda markaa safar u raacdo waxaa lagu siinayo gunno, marka qaarkood iyaga xataa yani ku magaciiseynayo oo wax ku siinayo. Nolol fiican aan galnay, magacna waa samaynay. Marka waxaa waaye markii la yidhaahdo waa islantan Dinaari hooyadiis waay ama Colombo hooyadiis waay, waa yani waxay heshay iyada lafteeda proud ku noqotay. Marka meesha aan gaarnay oo aanay cidna gacan nagu siin oo maaragtay annagana aan isgarab qabanay oo iyadana nolosha ay naga kabargaraysay, way ku farxday. Markii dambe waxa waaye jaab guriga u dhisnay, ma garatay?
Maasha Allah.
Waxa waaye xajaan geynay.
Maasha Allah.
Waa yani u aaday yani ugu farxday inaan meel fiican aan ka soo baxnay.
Magaca Colombo suu ku baxay? Inkastoo asaga inaan wareystay ku fiicneedo marasirka doona.
Ha, Magaca Colombo anaa u bixiyey.
Adoo bixiyey?
Anaa u bixiyey, ha. Colombo waxay ahayd naanays oo maaragtay oo ah maaragtay anaan u bixiyey, waana aaday u hirgashay.
See ku timid? Munaasabad?
Waxay ahayd nin oo waxaa jiray oo wasiir ah oo reer Baraawe oo Colombo la yidhaahdo, ma fahamtay? Marka magacaas iyo sideeda maaragtay Colombo waxaa waaye caasimadda oo Sri Lanka, ma garat? Marka magaca saasaan ugu soo qabtay, anaa asaga ku dhejiyey oo maaragtay.
Maxaa is leedahay, maxay macno u samaysay?
Wallahi macno weyn u samaysay. Wuxuu caan ku noqday Oo markiiba wuxuu caan ka noqday midihii iyo Dadkii kale iyo magac la yaqaano oo dadku ay heli karaan oo fudud u noqday.
dadka kale. Waaya, markan waxaan joognaa barbaaritaankii waxbarashadii saxaafiyiintu caana noqoteen, qoyska noloshiisa waa isbedelay, socdaalle iyo madaxda inaadan ka dhex bixin ayaad gaarteen. Haddaad iga ogolaata, qaybtan halkaasaan ku simaynaa, qaybta kale waxaan ku xijin doonaa maxaa idin xilay shaqada iyo sida halganka aad u gasheen. Haddaad iga ogolaata, halkaasaan ku xijinaa. Daawadayaal, halkaas aynu joogto qaybtan oo ah tii koowaad. Waxaana marti nooga ah Ambassador Cabdiraxmaan Nuur Dinaari oo suxufi, siyaasi, sidoo kalena diblomaasi ah.
Diblomaasi.
Sharafay noo tahay in podcastigeena uu marti ku noqdo. Waxaan rajaynayaa in qisas mulhima ah oo idin ilhaamiyey, idin dhiirigeliyay inaad ka hesheen. La socda qaybtan xigta, insha.